الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه ما هبت الصبا وما لاح طير فوق الغصن وغردا، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar ka tilmaami doonaa mid ka mida asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qisadiisii. Waa qisatun cajiiba, waa qiso aada u cajab badan, waa qiso ay mudan tahay in cibro iyo waxa weeye waana qaadasho inaynu ka qaadanno. Asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebiga ayaa barbaariyey, nebiga ayaa tarbiyeeyey, nebiga ayaa ta'hiiliyey, nebiga ayaa kaalin weyn ka qaatay inay noqdaan qaadatan cudamaa, dad waaweyn oo hogaamiyaal ah nebiga ka qayb qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa qur'aankiisa ku ammaanay, rasuulkuna waa uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Fadligooduna adilo aad iyo aad u badan baa ku soo aroortay oo aynu meelaheeda loogu tegi doono biidni illaahi tacaala. Laakiin saxaabigan aynu maanta ka sheekaynayno biidni illaahi tacaala waa saxaabi laga yaabo dad badan inaanay aqoonin, waayo waxaa laga yaabaa magaciisu inaanu aada u soo gaadhin. Waa mid ka mid ah asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigan aynu ka sheekayn doonno waa saxaabi marka aragtida dadka la eego wuxuu haystaa ay aada u yar tahay. Waa saxaabi bilaa hanti ah oo xoole aan haysan. Waa saxaabi magac iyo muuq iyo waxa weeyaan mansabtoona aan haysan. Waa saxaabi aan quruxda iyo jidhka aan muuqaalkiisu aada u sii quruxsanayn sida ay riwaayaadku tilmaamayaan. Saxaabigan qoysaska waaweyn in la yaqaano kamuuna dhalan. Saxaabigani hanti badan maanu haysan, laakiin waxa uu haystay inuu mid aada u akhlaaq wanaagsan uu ahaa, inuu ahaa mid ka mida kuwuu jiilalkuu rasuulku soo barbaariyey ayaa uu haystay. Saxaabiga waa saxaabiga Julaybiib radia allahu canh. Julaybiib saxaabigana saxaabi cajiiba ayuu ahaa. Dadka ahlu sufada ayuu ahaa ee masaajidka ku jira ee aan hantida badan aan haysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo la kaftamaya ayaa waxa uu ku yidhi rasuulku: "Yaa Julaybiib, alaa tatasawaj?" Julaybiibow, miyaadan guursanayn, buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nin aada u caqli badan buu ahaa Julaybiib. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waman yusawijunii?" Oo yaa ii guurinaya? Xaaladayda marka la eego, yaa ii guurinaya? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ana usawijuka yaa Julaybiib." Julaybiibow, aniga ayaa kuu guurinaya, ayuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Julaybiib rasuulkiibuu soo eegay, markaasuu wuxuu yidhi: "Idan tajidunii kaasidan yaa Rasuula Allah." Haddaba haddii aad rasuulkii Ilaahow ii guurinaysid, waxaad heli doontaa mid bilaa suuqa oo suuqiisu aanu xaami ahayn, oo waxa weeyaan suuqiisu uu rakhiis yahay ayaad heli doontaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Hayra annaka cinda Allahi lasta bikaasid." Laakiin Ilaahay agtiisa, Julaybiibow, mid kaasida ma tihid, mid rakhiisa ma tihid, Ilaahay agtiisa qaali ayaad ku tahay, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Macnawiyaadkiisii buu aada u qaaday oo uu u kor qaaday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, leanna rasuulku asxaabtiisa ayuu yaqaanay, asxaabtiisa xaaladooda ayuu ka warhayay rasuuluna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, xilligii uu rasuulku Madiine uu ku sugnaa, Ansaartu ambaa reerkii Madiine degi jiray ee Aws iyo Khasraj, markay gabadhi ay qaan gaadho amba xilliga guurka ay gaadho, cid umaanay guurin jirin ilaa ay soo ogaadaan inuu rasuulku uu rabo inuu guursadayo in kale. Rasuulka ayay marka hore soo waraysan jireen bal inuu rasuulku uu rabo inuu guursadayo in kale, iyagoo qaa'idkooda iyo hogaamiyahooda la doonaya inay hablahooda u guuriyaan. Curfigii horena waxa uu ahaa inantu maanay soo bixi jirin oo iyadu maanay raadsan jirine.
Ehelkeeda iyo dadkeeda ayaa dadka wanaagsan u doori jiray. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin ka mid ah ansaartii xogtana siiyey rasuulku inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay gabadhi u joogto, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad ii guurisid inantaada. Kadibna wuxuu yidhi: nicima wa karaamatan yaa rasuula Allah, waadna sharaftay rasuul Allow, waanu soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaad gabadh naga soo doontid oo inan aanu ku siinno. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laakinanii lastu innii lastu uriiduhaa linafsii, anigu naftayda uma rabo. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, oo yaad u rabtaa oo inanta aad nooga soo doontay? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lijulaybiib, Julaybiib ayaan u rabaa inantaada. Kadibna Julaybiib waa la yaqaanaa, waa ninaan wax badan haynin, waa ninaan mansab iyo maal iyo magac toona aan lahayn, waa nin ay mararka qaarkood dumarka iyo caruurta iyo la kaftamaan oo la ciyaara oo aan wax badan runtii lagu tuhmayn. Kadibna ninkii reer ansaareed waxaa ku adkaatay dalabkii rasuulka iyo Julaybiib oo uu doonaayo. Kadib wuxuu yidhi: rasuul Allah, waxaan rabaa inaan hooyadeed la soo tashado. Qoyskuna ay ku fiican yihiin in arrimaha masiiriga ay ka wada tashadaan oo aanu aabbuhu mararka qaarkood go'aan keligii aanu iska gaadhin. Kadibna rasuulku waa yahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Odaygii wuxuu ku noqday reerkiisii si uu ula soo tashado hooyadii inanta. Kadibna hooyadeed buu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulullah sala allahu calayhi wasalam yakhtubu ibnatak, rasuulku waxa uu kaa soo doono inaga soo doonay inantaada heblaayey. Kadibna waxay tidhi: wallaahi nicmo weyn baa inoo timid. Nacam, ma rasuulkii Ilaahay baa inan inaga soo doonay? Markaasuu wuxuu yidhi: laakiin rasuulku naftiisa uma doonaayo ee waxa uu doonayaa Julaybiib. Markaasay aada ugu adkaatay islaantii iyo haweenaydii. Markaasay tidhi: ajulaybiibun inii, ma Julaybiib buu rasuulku u rabaa? Inihii waa kelmad loo isticmaalo arrinka markuu qofku istinkaar uu ku samaynayo uu diidan yahay. Ma Julaybiib buu rasuulku u rabaa? Julaybiib buu u rabaa miya? Markaasuu yihi: nacam, Julaybiib buu u rabaa. Markaasay tidhi: laa lacamrullah, Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib inanta siin maayo. Ma cid kaluu rasuulku waaye sala allahu calayhi wasalam aan Julaybiib ahayn oo inanta uu nooga soo doono? Hebel iyo hebel iyo hebelba waan u diidnay oo intaasoo dadaa soo doonoon u diidnay, Julaybiib muxuu rasuulku noola soo doonay? Julaybiib siin mayno. Kadib markay xaaladdu halkaa marayso, hooyadiina ay ku adag tahay arrinku, ayaa inantiibaa maqashay iyadoo halkii asturnaanteeda iyo goobteedii ku jirtay iyo qolkeedii waxay maqashay doodan socota. Markaasay waxay tidhi: yaa Julaybiib u doonaya, yaa doonaya? Kadibna waxay ku yidhaahdeen labadii aabbo, aabbihii iyo hooyadii: Julaybiib waxaa u raba rasuulkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu u doonayaa oo uu kuu doonayaa Julaybiib inuu kuu guuriyo. Markaasay waxay tidhi: haddii uu Julaybiib keligii uu i rabo, dhib ma laha inaan diido iyo inaan yeelo toona, laakiin ciddaad u doonaysaa waa ayasoo rasuulkii maaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama amra, ma rasuulkii Ilaahay oo arrin soo faray oo inan idinka soo doonay ayaad u diidaysaan? Inan aada u caqli badan bay ahayd, inan og inuu rasuulku meel khayra la doonaayo ayay ahayd. Kadibna waxay tidhi: aabba iyo hooyo, ma rasuulkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam arrinuu idin soo faray oo uu doonitaan uu isoo doonay oo uu Julaybiib ii doonay ayaad ii diidaysaan ood ku celinaysaan? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inay akhrido aayaddan: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Rasuulkii Ilaahay iyo Ilaahay hadday amar ay doonaan, qofka muuminkaa inuu u celiyo oo khiyaar ka galo uma habboona. Markaasay waxay tidhi: in kaana qad radiyahu lakum fankixuuhu. Haddii uu rasuulku idiin doono oo idinka raali noqday, guuriya. Anigu waxa uu rasuulkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu iiga raali noqday baan aniguna raalli aan ka ahay. Bal caqligeeda iyo garaadkeeda inantaa u fiiriya. Mansab iyo jaah iyo qurux iyo xoolo midtoona maanay eegin. Innagu maanta haddaynu qiimayno nolosha, maxaa dadka lagu siiyaa? Hablaha aynu ku siinaa, waxaa laga yaabaa amba hay-ada ka shaqeeyo, amba meel shaqo fiican ha haysto, amba mansab iyo muuqaal sara ha lahaado. Waxaa laga yaabaa inaynu wax indhaha adduunyada saamaynta ku leh inaynu qiimayno, laakiin iyadu intaasoo dhan maanay qiimayn ee waxay qiimisay cidda soo amartay inuu rasuuluna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay. Kadibna labadii aabbo, aabbihii hooyadii, arrinkii bay ku qanceen. Inantoodu inay ka saxsanayd bay aamineen. Qofka waalidkuna ilmihiisu haddii wax gara u sheego inuu qaato weeye. Kadibna waxay ku yidhiheen: run baad sheegtay. Aabbihii Nebi Maxamed buu ku noqday calayhi asalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan fakaannahaa jalat can abawayha, waa sidii arrin ku murgay oo murugo haysatay oo kale ay ka faydeen, ay ka fayday inantu sidaasoo kale ahayd. Arrinku jiq buu ku ahaa. Julaybiibna nebigu waa u rabaa, Nebi Maxamedna waa uu doonayaa, labadiibaa isku ku adkaatay. Kadibna inantiibaa ka furfurtay, amba xallat can abawayha, labada riwaayadood bay soo arooreen. Kadibna aabbihii waxa uu tegay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuul Allah, waa ku qanacnay Julaybiib, haddaad raali ka tahay inaan inanta u guurino, diyaar baanu nahay, waan u guurinaynaa. Inantiina waa ay aqbashay, diyaar baan u nahay ee rasuul Allow u guuri. Rasuulkii Ilaahay bay u wakiisheen inuu Julaybiib inantooda u guuriyo. Kadibna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa uu guuriyey, waanu barakeeyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Inantii caqligii garaadka lahaydna rasuulku waa u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam: allaahuma suba calayha alkhayra saban saba, Ilaahayow khayrka ku shub, shubitaan ku shub buu rasuulku ugu duceeyey sida roobka oo kale ah. Walaa tajcal cayshahaa kaddan kaddaa, Ilaahayow nolosheedana mid adag ha ka dhigina, mid sakhiran oo yasiran Ilaahayow uga dhig. Kadibna halkiibay Julaybiib iyo inantii isku guursadeen, rasuulkuna u guuriyey calayhi asalaatu wasalaam. Gurigaasna lagu yagleelay islaamiga ah. Maalmo yar kadib Julaybiib nin aada u geesiyuu ahaa. Maalmo yar kadib ayaa waxaa soo baxay jihaadkii, alaa khaylillaahi irkabi. Kadibna jihaadkiiba lagu baaqay iyo in jihaad loo baxaayo. Julaybiib ragga hormoodka ah buu ahaa xagga geesinimada. Kadibna xagga horuu ka koray oo uu ka raacay ciidankii iyo dagaalka u socday, jihaadka u socday iyo duulaanka. Kadibna halkii baa lagu dagaalamay, ciidankii muslimiinta ayaa guulaystay sida riwaayadu ay tilmaamayso, oo dee meydkoodii bay soo doonanayaan iyagoo gaaladu meydkii ay ka yaaceen. Kadibna guurna waa uu ku jiro, maalmo yar unbaa kooban baa ka soo wareegay marka uu Julaybiib uu dagaalka u baxaayo. Waxaa dhacday markaa markii dagaalkii lagu fara kala qaaday oo dagaalka uu dhammaaday ayaa waxaa la baadhayay shuhadadii iyo dadkii ciddii ku shahiiday iyo ciddii la laayahay. Kadibna markii lasoo baadhayba rasuulku dhawaaqay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu waxa uu yidhi: hal tafqiduuna min axadin, war cid ma tabaysaan? Kadibna cidday garanayeen bay yidhaahdeen: nacam, nafqidu fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel baanu tabaynaay oon laanahay rasuul Allow. Kadibna rasuulku mar kale ku celiyey: war cid kale ma tabaysaan? Kadibna waxay yidhaahdeen: hebel iyo hebel baanu tabaynaa. Markii saddexaad buu rasuulku ku celiyey: cid ma tabaysaan? Markaasay: cidna rasuul Allow tabi mayno. Julaybiib dadka aadka loo yaqaano ee asxaabtu aadka u taqaano maanu ahayn. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laakinanii afqidu Julaybiiba, anigu Julaybiib ayaan tabayaa.
Oo aanan haynin Julaybiib raadiya, utlubuuhu fi lqatla, waa bal meydadka iyo dadkaa shahiiday iyo dadkaa dhintay bal ka soo dhex raadiya, ayuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna Julaybiib baa la soo raadiyey, meel walba waa laga soo eegay. Waxaa la arkay oo la helay Julaybiib oo 7 gaala intuu dilay isagiina ay dileen, oo 7 barbar yaalla ayaa la arkay. Kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, waa kan Julaybiib. Markaasuu nebigu u yimi calayhi asalaatu wasalaam, wuu dul istaagay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, 7 ayuu dilay, isagiina waa ay dileen. Haadaa minii wa ana minh, kaasi aniguu igu baxaa, aniguna isaga ayaan ka mid ahay, isaguna aniga ayuu iga mid yahay. Macnaheedu isku dariiq iyo isku jid ayaanu nahay. Waxaa Imaam Nawawi uu leeyahay almubaalagatu fi itixaadi ariiqihima, waa marka haadaa minii wa ana minhu waxaa loo isticmaalaa markay isku dariiq, isku jid iyo isku nooc ay yihiin iyo isku daacada iyo Ilaahay say iskugu dhow yihiin buu rasuulku leeyahay. Waa Julaybiiba, waa ay 7 u dilay, isagana waa ay dileen. Haadaa minii wa ana minhu, isagu aniga ayuu iga mid yahay, aniguna isaga ayaan ka mid ahay. 3 jeer buu rasuulku ku celiyey calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna ciidankii iyo shuhadadii baa la yidhi qabriga ha loo qoro, oo qabrigii iyo luxudkiibaa loo qoday. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam Julaybiib isagaa gacmihiisa shariifkaa ku soo qaaday, saacidayhii iyo dhudhumadiisuu rasuulku ku soo qaaday calayhi asalaatu wasalaam. Waxay asxaabtu leeyihiin intii qabriga la qodaayey Julaybiib sariir kale maanu lahayn ilaa gacmaha rasuulka calayhi asalaatu wasalaam mooyaane. Rasuulku gacmihiisa ayuu Julaybiib ku hayay intaa uu qabrigu socday ee la qodaayey, meel kale lama jiifin aan ahayn gacmaha rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna qabrigiisa ayuu dhigay, manaanu maydhino, shuhadada lama maydho, oo qofku hadduu dagaal uu ku shahiido sidiisa ayaa lagu aasaa. Raximahullah Julaybiib, Ilaahay ha u naxariisto. Julaybiib qisadiisu qisada aadka u cajiibka badan ayay ahayd ee fadliga uu rasuulku uga markhaati kacay calayhi asalaatu wasalaam. Haddaba haweenaydii iyadu xaggay ku dambaysay? Anas ibnu Maalik radia allahu canhu waxa uu leeyahay isagoo ka warramaya gabadhii iyo haweenaydii rasuulka amarkiisa u hoggaansantay, waxau leeyahay famaa ra'aytu bilmadiinati hayiban anfaqa minha. Wallaahi Madiine kumaanan arag buu leeyahay gabadh carmal ah oo ka wax bixin badan. Waxay ahayd Ilaahay arsaaqad badan buu ku arsaaqay, khayr badan buu Ilaahay uu siiyey. Markuu saa Julaybi uu shahiidayba asxaabtii waaweyneyd baa u kala baratamay inay guursadaan, iyaduna waxay ahayd dadka ugu waxbixinta badan ee ugu hantida badan. Oo waxay leeyihiin famaa kaana fi lansaari ayimun anfaqa minha, gabadh carmal ah oo ka waxbixin badan oo ka hantila badan oo khayrka ka waxbixin badan oo xoolaheeda ka bixisan ansaarba kumay jirin ayay leeyihiin. Waayo ducadii rasuulka ku dhacday calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, qisada waxaynu usoo qaadanaynaa kow in aynu kala baranno asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu dad badan oo kala duwan aynu naqaano, laakiin ay yar tahay intay dhalinyarteen iyo dadkeenu ay yaqaanaan asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo barbaariyey. Waxaynu usoo qaadanaynaa inaynu bal fadliga iyo kaalintay asxaabtu ku jireen sida Julaybiib oo kale inaynu tilmaanno. Oo Julaybiib waa kaa uu rasuulku uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam, waa kaa rasuulku ka warhayo, waa kaa uu rasuulku u doonayo inanta iyo gabdhaha uu doonayo. Julaybiib radia allahu canhu waxaa laga yaabaa inuu muuqa adduunka aanu indhaha aanu buuxinayn, laakiin cinda Allaahi laysa bikaasid, siduu rasuulku uga markhaati kacay. Darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay aad bay u sarraysaa. Waxaa rasuulka ka soo aroortay calayhi asalaatu wasalaam, waxaa dhici karta mid ashcasa oo akbar ah oo boodhaysan oo diifaysan oo haddii albaabada uu garaaco aan laga furayn, laakiin low aqsama cala Allaahi la abarah, hadduu Ilaahay ku dhaarto oo Ilaahay waxa ii samey yidhaahdo inuu Ilaahay u aqbalaayo oo dhaartiisa loo oofinayo ayaa uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qof ahlu cibaado oo ahla diin ah oo indhaha aan buuxinayn in Ilaahay agtiisa inoogu kala dhow yahay.
Oo uu Ilaahay agtiisa u dhow yahay. Waayo, micyaarka Ilaahay agtiisa loogu kala dhowaadaa waa attaqwa, waa Alla ka cabsiga. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay agtiisa ka idinku sharafta badan oo idinku karaamada badani waa ka idinku Alla ka cabsiga badan, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Julaybiib sidaasuu Ilaahay agtiisa karaamo ku lahaa. Rasuulkaa uga markhaati kacay: "Haada minii wa ana minhu." Isagu aniga ayuu iga mid yahay, aniguna isaga ayaan ka mid ahay, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waxaynu usoo qaadanaynaa, walaalayaal, fadliga iyo dheeraadka ay leedahay rasuulku markuu amar uu iraahdo in hore laga qaato. Gabadhaasi markay rasuulka amarkiisii qaadatay, rasuulka u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam. Oo inaanu qofku wax kala eegin marka Ilaahay iyo rasuulkiisa arrinkaa jideeye la yidhaahdo, inuu hore uu ka qaato. Ducada rasuulkaa ku dhacday waa taa khayr badan uu Ilaahay uu siiyey. Waa bibarakati tasliimiha lilaahi walirasuulih, waa barakada inay Ilaahay iyo rasuulkiisa arrimaheeda ay u dhiibatay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrkaa badan u siiyey. Waxaynu ka soo qaadanaynaa fadliga ay leedahay in Ilaahay dartii loo shahiido iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii in loo dagaalamo oo jihaadka ayaynu qisadan aynu ka qayb qaadanaynaa. Waxaynu qisadan aynu ka faa'iidaysanaynaa inuu qofku mar walba uu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ag dhowaado, oo khayrka iyo taacada inuu ku dadaalo iyo cibaadada, taasaana sharaf iyo karaamo Ilaahay agtiisa laga mutaa. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.